Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadani biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Ardayay, waxaynu ku jirnaa chapterka toddobaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa The Respiratory System, habdhiska neefsashada. Casharka saddexaad ee chapterkan toddobaad ee fasalka form two-ga waxaan maanta ku baran doonaa the trachea and the lungs. Waa maxay? Waa tubooyinka hawada qaada ee loo yaqaano trachea iyo sambabada. Waxaan ku soo jirnay organs of the respiratory system. Waxaynu soo qaadanay nosekii oo sanki ah, pharynx oo hungurigii ah, larynx. Intaa aynu soo qaadanay. Waxaan gelaynaa marka maanta inti kale inaynu dhammaystirna, insha Allah. Trachea, lungs iyo lungska laftirkiisa some organs kusii dhex jira ayaan arki doonaa. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano structureka ay leedahay trachea iyo kan sambabada. Sidoo kale waxaynu baran doonaa sambabada some organs ku dhex jira ee kuwa oo muhiim u ah respirationka iyo sida ay u shaqeeyaan, sida alveoluskii markii laga hadlaya. The trachea aan ka bilowno. Trachea or windpipe is a tube, waa tubo, about 10 to 11 centimeter long, taasoo gaaraysa 10 ilaa 11 centimeter dherir ahaan, that connects, taasoo ku xirto, air, hawada, from the pharynx, laga soo bilaabo pharynxka amba hunguriga, to the lungs, geysana sambabada. Okay, marka trachea or windpipe waa other name kale loo yaqaana windpipe-ku markii laga hadlaya. It's a tube, waa tubo, about 10 to 11 centimeter long, taasoo dhirirkeeda uu gaaraya 10 ilaa 11 centimeter dhirir ahaan, that connects air, taasoo gudbisa hawada, from the pharynx, laga soo bilaaba pharynxka ama hunguriga, aynu ku soo macnayna inuu yahay organ u dhaxeeya ama ka wada tirsan habdhiska dheefshiidka iyo habdhiska neefmareen, to the lungs, geynaysana sambabada. Marka trachea waa maxay? Tubada ka soo qaada pharynxka hawada geysa sambabada, taas baa waxaa la yidhaha baan leenahay trachea. The tracheal walls, xuubabka tubadatan, composed of, waxay ka samaysan yihiin, 16 and 20 incomplete C-shaped cartilages, 16 ilaa 20 oo C shape ah, haddana aan dhammaystirnayn. Shapeka C-du si dhammaystiran uma yaala oo cartilage carjawa ayay ka samayseen. Waad arki kartaa jocor haddaad leedahay, qaybta yaroo soo taagan dhuunta hoosteeda lafaha ku jiro oo C-da camal u samaysan baa waxaa la yidhahdaa waa trachea. Marka xuubkeedu wuxuu ka samaysan yahay ugu yaraan 16 iyo ugu badnaan 20 oo ah incomplete C shaped cartilage, carjawyo u samaysan qaabka C oo aan dhammaystirnayn, which keeps, kuwaasoo badbaadiyo ama ilaaliyo, the tube open, furanka tubada inay furanto oo hawadii ku jirtay outka ay u baxdo ayayna ka hortagaan. The lumen, dhexroorka ama sizeka gudaha, of the trachea are lined with, waxaa ku yaala ama waxay leedahay, ciliated epithelium, xuubab leh xaad yaryar oo epithelium tissue ka samaysan ayaa ku dhex yaala marinka gudaha. Lumenka waxaa la yidhahdaa duleelka gudaha ee tubadu ay leedahay. Waxay leeyihiin marka ciliated xaad oo epithelium ah. The cilia, xaadaas, beat in waves to move the mucus and foreign particle towards the pharynx, away from the lungs. Cilia, xaadaas ku taala trachea gudaheedu, beat in waves, waxay si hirka camal ah u qabanaysaa amay u aruurinaysaa, To move, say u dhaqaajiso, the mucus, waxyaabaha xabka ah, and the foreign particle, iyo particleska dibadda ka yimiday, haddii caro ama pus ama antigenba uu ku jiro, towards the pharynx, dhanka iyo hunguriga sare ayay u qaadaysaa, away from the lungs, si looga fogeeyo inay gaaraan sambabada markii laga hadlaya. Marka meeshii xabbaa ku jira iyo ciliated cell ama cilia, marka waxay keenaysaa towards the pharynx, dhanka iyo pharynxka ay u qaadaysaa, away from the lungs, waxayna ka fogeynaysaa markaa baan leenahay sambabada ayay ka fogeynaysaa. As a trachea enters the lungs, markii trachea tubada loo yaqaano ay timaado ama ay soo gasho sambabada, it divides into, waxay u qaybsamaysaa, two bronchi, laba farac, called, kuwaasoo lagu magacaabo bronchi. Laba qaybood ayay u kala baxaysaa markii sambabka ay soo gasho, oo ah singular bronchus, tubooyinka sambabada oo singular bronchus. Bronchi waa plural, laakiin markaan raba hal xaba markaan sheega maxaan leeyahay? Bronchus, oo maxaa la yidhahdaa ah singularkii, which further divided into tubes called bronchioles, taasoo mar kale usii qaybsamaysa sambabka gudihiisa marka ay gasho bronchioles, waxaa waaye tubooyin yaryar ama faracyo yaryar ee tubooyinka sambabada ah. See figure 7.2. Waxaad fiirisaa baan leenahay sawirka 7.7, bal fiiri. Waa ka marka trachea iyo lungska marka ay tagto qaababka ay u qaybsamaysa. Marka halkan waa larynxkii, hore ayaan usoo baranay. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaya waxyaaba C shape camal u samaysan. Tubada halkaa ka soo bilaabato ilaa halkaaba waxaa loo yaqaanaa trachea. From the larynx ay ka imaanaysaa ama pharynxkii, waxay soo gelaysaa lungskii. Markii laga hadlaya lungska markay timaada, fiiri, waatan tubadii, laba side bay u qaybsamaysaa, laba dhinacay u qaybsamaysaa. Waxay u qaybsamaysaa right bronchus iyo sidoo kale left bronchus ay u qaybsamaysaa. Right bronchuska iyo left bronchuska laftirkiisu mid walba markuu tago waxa usoo qaybsamayaa waxyaabo yaryar oo loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa? Bronchioles. Bronchioleskaas endiga meesha ay ku dhammaanayaan marka waxyaabaha yaryar ee ku jira labada dhinac markaad fiirisana waxaa loo yaqaanaa alveoli, oo ah kiishashkii hawada markii laga hadlaya. Alveoli waa maxay? Waa kiishashkii hawada, waa meeshii oxygenta lagu qabanayey, dhiiggana looga daraya markii laga hadlayo. Waa inside the lungs waxaan ka hadlaya. The lungs u imaaw, sambabkii marka, sambabkii ama sambabadii. Look at the figure 7.3. Waxaad fiirisaa sawirka 7.3, and know that, xasuusnaaw, the lungs, in sambabadu, are concave shape ahaan ay u samaysan yihiin, wax xoodan camal, concave shape ma ahan, convex shape ma laha, waxay leeyihiin concave shape, and they lie on either side of the heart in the chest cavity. They lie, waxay ku yaalaan ama yaalaan, on either side, labada dhinac, of the heart, ee wadnaha, gaar ahaan in the chest cavity, godka xabadka ayna dhex yaalaan. Labada dhinac ee heartiga ayay yaalaan. Heartiga waxaa laga helaa baan dhahnay between the lungs ayaan kusoo macnaynay, with a broad concave base, kuwaasoo shape xoogaa hoos markaad fiiriso ama dhinaca lobekiisa fiiriso uu yahay mid yara ballaaran ee xoodan, that sits on the diaphragm muscle. Halkaana waxaa ku yaala muruqii bogga markii laga hadlaya, qeybta hoose ee uu ku dhammaanaya muruqii, maxaa la yidhahdaa? Bogga ayuu ku dhammaanaya hooska xiga. Waa ka marka sawirkii markaan fiirino, figure 7.3, structure of the lungs ayuu muujinayaa. The pharynx waa ka larynx aan dhaha ama windpipekii halkii loo yaqaano, ama waxaa la yidhaha larynxkii aan dhaha, voice boxkii. Trachea waa tan tubada halka ka soo bilaabata ilaa sambabada soo gelaysa. Trachea maxuu kala baxay? Right lung iyo left lung baa loo qaybiyey. Upper lobe iyo wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yidhahda lower lobe ayuu ka kooban. Lobe marka waa maxay? Marka waxaan leenahay lobesku waa sambabadu way wada leeyihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa way kala weyn yihiin. Kan markaad fiiriso right-ka ah, upper lobe iyo lower lobe uu ka samaysan yahay, waa two parts. Laakiin markaan fiirino kan left side-ka ah, Upper lobe, middle lobe iyo lower lobe, saddex part u qaybsamaa. Marka xoogaa sizeka waxaa weynaan doono ka left sideka markii laga hadlaya. Marka qaybtaa hoosena marka waxaa kusii jiri doono diaphragmkii markii laga hadlaya ama muruqii boga ayaa kasii hooseeya. In order to recognize the role of the lungs, look at the figure 7.4, which represent the alveola, which resemble a cluster of grapes. In order to recognize, si aad u garatid, the role, dowrka ama muhiimadda, of the lungs, sambabadu ay leeyihiin, look figure 7.4, waxaad fiirisaa sawirka dhibic toddoba afar toddoba dhibic afar, which represent, kaasoo u taagan, alveola, kiishashka hawada, which resemble, kuwaasoo u samaysan, a cluster of grape, inay yihiin xirmada cinabka oo kale, xirmada cinabka oo kale. There are about 300 up to 700 million alveoli in the lungs. Lungska gudihiisa waxaa laga heli karaa ama ku jira ku dhowaad 300 ilaa 700 oo milyan oo alveola ah. Alveola give the lungs, alveoluhu wuu siiyaa sambabada, it is spongy texture. Maxaa la yidhahdaa? Jiljilcanaanta ama waxyaabaha adkayn haddana aan jilicsanayn. Spongy waa waxaan jilicsanayn haddana aan adkayn. And light weight, iyo culays fudud inuu u sameeya marka. And it increases, wuxuu siyaadiyaa sidoo kale alveoluhu, the surface area, oogada sare, for gas exchange in the lung, ee hawa isdhaafsiga sambabada markii laga hadlaya. Balaynu fiirino sawirkii markaa. This is an alveola markii laga hadlayo, waa kiishashkii ku dhex jiray sambabada ee oxygenta ama hawooyinka lagu kaydinayay. Sidaan u jeedno, tani waa bronchioles, small branch of bronchus. Waxaan dhahnay haddii trachea ay soo gasho sambabada, way qaybsamaysa, laba group ayay u kala qaybsamay. Idmi waxay samaynaysaa left lung iyo waxay samayn doontaa right lungiga ayay samaynaysaa. Halkaa marka maxaa la yidhahdaa? Tubada koowaad waa maxay? Bronchus baa la yidhaahdaa. Bronchus, faracyada tubooyinka sambabada. Bronchuskii laftirkiisa ayaa sii qaybsamaya. Marka wuxuu sii qaybsamayay waxyaabo yaryar oo small branches ah. Kuwaana maxaa loo yaqaana dhanay? Bronchiole. Marka tubekan maxaa weeyaan? Faracyada yaryaraa ee tubooyinka sambabada. Smooth muscle ayuu ka samaysayaa, muruq jilicsan. Wuxuu ku dhammaanayaa marka alveola. Waxyaabahan oo cluster of grapeka u samaysan waa maxay? Waa alveola, kiishashkii hawada markii laga hadlay. Alveolaha laba blood vessel ayaa midna ka tagaa, midna soo galaa. Midkaa soo gala ee dhiigga keena waa maxay? Waa arterygii markii laga hadlaya, arterygii waay. Kana waa maxay markii laga hadlaya? Alveolar veinkii markii laga hadlaya. Aroore deoxygenated bloodkii uu qaadi doonaa, kana oxygenated bloodkii ayuu keeni doonaa. Sidee wax uga gudbaan marka? Markaan fiirino, wuxuu leeyahay capillary network on surface of alveola. Dusha sare ee alveolaha waxaa ku hareereysan capillary tissue, ama maxaa la yidhahdaa, nudayaasha yaryaraa ama shabakadihii dhiigga ayaa soo gelayaan. Dhiigga sidaa ayuu ku soo galay. These are alveolus. Halkan wuxuu ku leeyahay alveolar sac, waxyaabaha kuusmaha oo wareegsan oo dhinacyada ku jira, shabakadaha shabaqa camal u samaysan, alveolar sacgii weeyaan. Pulmonary venules iyo pulmonary arterioles uu leeyahay. Veinkani wuu sii yaraanayaa marba marka ka dambeeyo, waxa uu sii qaybsamayaa venules, small branches, ama marka uu noqonayo capillary. Sidoo kale arterygu wuxuu isku bedeli doonaa arterioles. Waa maxaa le faraacada yaryar ee halbowlayaasha ee ku dhex jira markii laga hadlayo. Marka waxaa loo yaqaanaa alveola. Su-aal baa timiday: why is necessary, waa maxay sababta lagama maarmaan ay u tahay, to increase, in la siyaadiyo, the surface area, oogada sare, or gas exchange in the lungs? Waxaanana alveoluhu wuxuu siyaadiyaa surface area of gas exchange. Why it is necessary? Maxay lagama maarmaan u tahay markii laga hadlo? Waxaan leenahay waxay muhiim u tahay in uu qaato nooluhu oxygen badan ama oxygen ku filan inuu helo. The alveola marka are made of, waxay ka samaysan yihiin, thin moist membrane, xuubab jilicsan ee khafiif ah, That enables, kuwaasoo awood u siinayo, gases pass through it easily, inay si fudud uga soo gudubto hawadu markii laga hadlayo oo dhiigga xaggiisa loo gudbiyo hawadii. Marka activity 5 lasoo fiiri, ardayay, shaqada tan. Look at the figure 7.4. Waxaad fiirisaa sawirkii hore aynu soo sharaxnay oo 7.4 ka ahaa oo alveoli. Again, mar kala fiiri, and then answer the following questions. Kadib waxaad ka jawaabtaa su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: what is the network surrounding the alveolar? Shabakadaha ku dahaaran ama waxyaabaha u samaysan sidii networka ama maxaa la yidhahdaa shabakada ay ku dahaaran alveolaha maxaa la dhahaa? What is inside it? Gudaha shabakadaas maxaa ku jira? Gudaha shabakadaas maxaa? Su-aasha labaad marka, su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, tan koowaad baan ka shaqayn, inta kale isku soo day adiga. Surrounding network maxaa waay? Alveolar waa blood capillary markii laga hadlaya. What is inside itna maxaa ku jiro? Alveolar blood baa ku jira. Marka network surrounding waa blood capillary aan dhahnay, muxuuna wadaa? Blood baa ku dhex jiro. What is inside the bronchioles and alveolar? Gudaha alveolaha iyo bronchioles oo ah faracyada yaryar ee sambabada maxaa ku dhex jiro? Why does the blood pass through intravenously? Waa maxay sababta uga soo gudbaya dhiigu, maxaa la yidhahdaa, faracyada yaryar ee halbowlayaasha ee ku dhex jiro alveolaha? Su-aasha afaraad: why does the blood in the pulmonary vein, waa maxay sababta dhiiga ku jira arooraha loo yaqaano pulmonary veinka, carry oo u qaadaa more oxygen than, dhiig ka oxygen badan, the blood in the pulmonary artery, dhiiga ku jiro halbowlaha loo yaqaano pulmonary arteryga? Waxaan soo gaarnay, arday, guntii iyo gabagabadii casharkaynii. Layliga ka soo shaqey. Su-aasha koowaad: what is alveolar? Maxaa la dhahaa alveolus? Su-aasha labaad: state the other name of trachea. Magac kale ma u taqaanaa trachea? Su-aasha saddexaad: draw well labeled diagram of human lung. Waxaa sawirtaa sawir muujinaya sambabka bini aadamka kaasoo magacaysan ama label garaysan, qayb walba magaceeda inaa ku qortaa laga rabaa. Marka su-aasha afraad waxaan leenahay: state the role of alveolus. Waxaad sheegtaa dowrka uu ka qaata alveoluhu in gas exchange, hawa isdhaafsiga markii laga hadlayo. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.